Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya wuxuu kulamo kula qaadanayaa waxgaradkii sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Mahad Bashiir ayaa warkaasi magaalada Cabudwaaq uga soo diray telefishinka SBC.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa safar booqasho ah kusoo gaaray magaalada Caabudwaaq, isagoona kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib ayaa jenaraalka uu waraysi siiyey telefishinka caalamiga ah ee SBC. Ugu horeyn asagoo ka warbixiyey safarkiisa.
Safarkayga Cabudwaaq wuxuu ku saabsanaa in bulshada ku nool deegaanka in aanu siyaaranno lana wadaagno waxyaabaha dareenkooda ah, ha noqoto xag ammaan, ha noqoto xag horumarineed iyo xag bulshada ha noqotee, ayaan ugu nimid inaanu la wadaagno. Runtiina waxaana kala kulannay soo dhoweyn aada iyo aada u wanaagsan iyo dadkaas oo shacabkaas oo ku tashaday inay ka shaqeeyaan ammaankooda, ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, ka shaqeeyaan horumarkooda, ka shaqeeyaan wax alla wixii arrintaas wax u dhimahayana ay ka qaadaan tillaabada ku habboon inay ka qaadaan.
Dadka marka aad kulamada la qaadatay wax ma nooga xusi kadhaa?
Waxaanu la kulannay waxgaradkii oo ugu horeeyo ugaaska ugu horeeyo, culamaa udiinka, ururada bulshada oo kala gedisan ayaanu la kulannay. Runtii aad iyo aad baana waxaana isugu weydaarsanay waxa ay muxuu ahaato ay isleeyihiin fikradahooda ah, waxa ka dhiman halkan iyo waxa ay qabteen iyo waxa ay doonayaan inay qabtaan ayaanu aada iyo aad mataqaanaa ra'yigaas aanu wadaagnay. Waana mid muhiim ah meel kastoo ummaddu ay joogto in la siyaarto lanana wadaago dareenkooda, wixii lagala qaban karaa dowladda dhexe ay kala qabato ama maamul goboleedka la sameeyey waxay kala qaban karaan inay kala qabtaan.
Waayahay, waxaa jidha ayaamahan in magaalada Caabudwaaq ay isku soo laalaabteen dagaallo u dhexeeya qeybaha kala duwan ee bulshada ama qabiil beelaha. Idinku maadaama aad tihiin wasaaradda gaashaandhigga, maxaad ka qaban kardhaan ka wasaarad ahaan?
Ka wasaarad ahaan waxay alla waxay suuragal ka qaban karnaa waa ka qaban karnaa, waxaan waa ka qabanay. Haddana waxaa weeye waa doonaynaa inaan ka qabanno, hase ahaatee dadka ayaa qabsan kara waxooda ama dantooda qabsan kara.
Xin kooban naga siisaa mudane wasiir, howlgalladan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo iskaanshanaya ay ka wadaan koonfurta dalka iyo waxqabadkooda deegaanada qabteen.
Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, marar badanna waa ka hadlay waxqabadka ay qabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida oo kaashanaya ciidamada AMISOM. Ma ahan oo keliya dhinaca koonfureed inay wax ka qabanayaan, laakiin waxaa kaleeto wax ka qaban doonaan gobollada dhexe, waxbay ka qaban doonaan gobollo kaleeto oo ah sida muxuu ahaayeeto meelaha ay isku aruursadeen cadowgu way ka qaban doonaan haddii alle mashaqay ka qaban.
Safarkan uu wasiirku kusoo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa kusoo aadaysa xilli ay xiisado dagaal ay ka taagnaayeen magaalada Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, telefishinka iyo idaacadda SBC, Caabudwaaq.